Kolley maansadaydu waxyaalihii marka hore aan damacsanaa inaan ka hadlo hadda kama hadlayo, laakiin waxay maansadaydu intaan waxaan taabanayaa waxa weeye waxyaalo innaga dhexdeennaa weeye, waxyaalo dhexdeenna, innaga dhexdeenna. Sababtoo ah wuxuu yidhi geedii hoyma goyseene barkay baa kugu jira. Maansadan waxaa la yidhaahdaa dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay. Walle doqonay ku nacay, doqonay ku nacay. Duruufaha maanta jira haddaanad dareensanayn, dan iyo xeel baa qarsoon. Dabkay huristaa ma baxo, digashada asaageed kama digigaxootoo, dadna waxay u necab tahay hadba kii damqanaya geesiga dirkeeda. Taariikhdu duug ma leh, qalinkeedu waa dahab, diiwaanka lagu qoray abidkii ma doorsamo, ma bakhtiya dabkeeduna. Daabad baana kula socota, dembigaad samaysay soo daabacdaayoo iyada wax daalicisa, dadkuna way akhriyayaan. Ninka doodda hadallada isaga loogu duur xulayo duuduub ku qaatow adig iyo dadnimadaa iyo doobirxumada. Ninkuu yidhi darkaa xidhan iyo dararta maandeeq anigaa dabbarayee, adigu daawado ahaw. Dalacsiga asaaggaa ha dareemin yaa yidhi. Ninkuu yidhi anaa doora, adiguna dammana noqo, ku wanaagsan dirashada miyaynaantida odhan karin? Ninna uma dardaar warin, uma dayrin hebellana, balse waxaan ka digayaa dadku maaha kii hore, dadkuna maaha kii shalay. Dadku maaha kii shalay. Cabdow midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray. Dadku ma aha kii shalay iyaga laysku diri jiray ee la kala dabari jiray. Dadku maaha kii shalay dacatiga warmoogaha ku danaysanayaay reer hebel ku diran jiray een diiday odhan jirin. Dadku maaha kii shalay nin u daaqsanayiyo awr dabar la'aan dhacay halkuu doono marin jiray. Dadku maaha kii shalay sir dabool ku xidhan iyo beenta lagu dabari jiray. Dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay bakhayl damac yaqaanaay marka uu dan leeyahay daasadaha u tumi jiray. Dadku maaha kii shalay dabar iyo hoggaaniyo inta dacayga lagu xidho rarka loogu dari jiray een daalay odhan jirin. Dadku waxay ka daaleen daadwararacdii iyo damaniyo afmiishaaro dibindaabyadoodii bulshada laysku diri jiray. Dadku waxay yidhaahdeen wallee doorkan maanta aniga layma duur xulo, ma dugsada nin, aniga layma duur xulo, ma daneeyo labaraad iyo keliguduublaha. Dadku waxay yidhaahdeen, wallee doorkan maanta ah ma dugsada ninii daran, dabadhilif ma aamino, ku dilaala mooye irbad niman dunii gelin uma tuma durbaankaoo gacmuhu iguma daalaan. Ku danaysa mooye, ku danaysa mooye niman gudimo ii daarin damaciisa uma fuliyo. Waxaa la yidhi haddeer oo laga hadlay ummaddu kolkay iyadu ishaysato horta waxa weeye cid jabin kartaa wax ma jirto. Waxa weeye waxayna dilay waxa weeye saddex dhadhaar, saddex yahow gulaanee gudahooda mooye geesaha wixii jira laga saaray gibishow. Hadday gurayahaa tahay, garanugugaar tahay, guumaysi waa maxay? Horta gacal isneceb oon isgargaarsanayniyo oo iska guuxan badan iyo waa maxay gunuunucu? Gacantaadan midig bidix, gacantaadan midig bidix haddii aanay gargaarayn oo ay ku go'an tahay waxba kuuma goyso, awooddaadu gaasiran shimbir garab la'baa tahay.
Goldalooladaydiyo halka layga soo galo marka aan gufeeyeen, marka aan gufeeyaba, markaan awrka gibishiiyo heeryada ku giijeen, asaaggaa isgarab taag niyadayda geliyaba, gujo hoose iyo nabar gadaal ii ridaayiyo golqaniin ma waayee, maantana gaddoodii guracya guduudane ma garaabayaashii waxbay galalafaayaan gurdankoogu badanaa. Gabaahiir cidlo ahoo ka hadaafay goraygiyo inta aad gelgelin madhan ku goolaaftamaysaan, wallee guri barwaaqiyo gubad raysle lama dego. Waayadani goonkiyo garawaaga soo baxay iyo geedagaallahan bulshadii gabbaanaday, haddii aan god lagu ridin, haddii aan god lagu ridin, aqoonteennu garab ma leh, hablaheennu guur ma leh, dhallinteennu garab ma leh, garashiya aqoon iyo guul iyo kufaan ma leh, gabla weeye ciiddani. Waad mahadsantihiin.